Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkii Maxamed Cali. Waxaynu ku jirnaa barnaamij yar oo aan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno, dadna halkaa uga digno, dad ilaa iyo hadda caadaystay inay dad wadaniyiina yihiin oo dalka iyo dadka jecel, hase ahaatee aada u dhacdhacayo oo ay fududaanayo oo ay dad ku xadgudbayaan. Rabnaa inaan ummaddan Soomaaliyeed u sheegno ugana digno waxyaalaha dhagarta ah ay ku dhex wadaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo dhammaan shacbiga ku dhaqan gobollada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo, sidii sharafta lahayd, dimuqraadiyadda lahayd, wanaagga lahayd ay xilka ku kala wareegeen guddoomiyihii hore ee ruuxiga ahaa Cismaan Nuur Xaaji Maclimu iyo guddoomiyaha cusub Axmed Bulgareed Canjeex. Waxaan leenahay dhammaanteen taladu waa qorisu dhiib. Hadafkeennu ma ahan xil qof qabto, hadafkeennu ma ahan mid xil lagu wareejiyo, hadafkeennu wuu ka fog yahay midda iyada ah. Aragtideennu waxaa weeye inaynu ummaddan Soomaaliyeed sharafkeedii iyo karaamadeedii dib u soo celinaa. Waxaan rabaa hadafka guddoomiyaha gobolka Gedo oo xilka lagu wareejiyey looguma wareejin in gobolka Gedo iyo ku dhex wareegto. Waxaa loogu wareejiyey shacbiga gobollada Jubbooyinka ee dhibaatadu hayso inuu ka dulqaado. Shacbiga gobollada Jubbooyinka ee dhibaatadu haysato ee dowladda mustacmaradda cusub ee Kenyaanku ay qabsadeen in laga dulqaado. Guddoomiyaha aqoon ahaan intaan ka garanayno waa nin howlkar ah, adag, geesi ah, hal adag, wanaagsan. Waxaan leenahay taariikhda ayaa ku xusi doonto, waxaynu wax ku arki doonnaa 100-ka maalmood oo soo socdo waxqabadkaaga. Guddoomiyihii hore ee xilka ka degay ee sida sharaf kale iyo karaamada leh ku wareejiyey xalay dad fara badan oo soo wacaa jiro oo ka mid ah dadka gruubka xogaga wadaniyiinta ah, gruubka dowladnimada Soomaaliyeed jecel, oo xalay dhan cabasho iyo cabsi qabay ka qabay degaanka gobolka Gedo qaarkood, kuwaasoo waxyaala aan hadda aan bartaa inaan ka sheega aan rabin ka sheegayay. Waxaan rabaa inaan u sheego annagu hadafkan loo aas-aasay, hadafkaynu u nimid, hadafkaynu ku dagaalamaynay ma ahayn mid xil laga qaaday, mid xil loo dhiibay inaan la kala jirsanay. Hadaf ka fog baynu lahayn oo ah culayska dadka yaga saaran mustacmaradan casriga ah ee Kenyaanka ah ee dalkeenni qabsan rabto, ee qaarna qabsatay qaarka kalena u socotay, saan iskaga dulqaadi lahayn. Qaarkiin inaad carootaan ma ahan, waa wixii hadda ka hor nagu dhacay. Nabad iyo nolol inaad waxaan ka ilbaxdaan baa loo baahan yahay. Annagu meesha ay wax ka jiraan waa fartaan saaraynaa. Xogaga waddaniyiinta ka ilbaxa waxani Xasan Cali Khayraan hadda ka hor taabanay oo aan runta sheegnay oo aan xog ka helnay xafiiska Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, ummaddaan u soo bandhignay. Dadkii aynu isku duubnayn, aynu wada soconnay ee aan dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka wada taageeraynay, dhammaan Xasan Cali Khayre markii xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre raacaan. Waxaan rabaa hadda ka hor rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay ayaa asxaabtii oo madaxa isla gashay oo kala firaartay oo waxaysantay ayaa Abubakar radia allahu canhu hadlay oo yidhi: "Man kaana yacbudu Muxammadan fa ana Muxammadan qad maata, waman kaana yacbudu Allah in Allaha xayu lbaaqi." Waxaan ka wadaa oo aan u soo qaadanaya xadiiskaasi waxay tahay dad fara badan oo halgankii iyo wanaaggii iyo qaarkood lacaga tabarucaada ku bixin jiray la dagaalanka dowladda mustacmaradda ah ee Kenya ayaa markii Xasan Cali Khayre xilka laga qaaday raacay. Xalay waxaa nagu dhacay taasoo kale, tiihaalkaasaa nagu dhacay xalayto. Dad fara badan oo lafdhabarta u ahaa halgankaynu ku jirnay ayaa waxaan ku aragnay baraha bulshada cay ku soo qoray. Waxaan rabnaa wixiinu yaysan ahaan qof la jeclaado, wixiinu yaysan ahaan qof la jeclaado. Talada nin iskale ma jiraan. Ninba maalin buu qabanayaa, ninba maalin buu qabanayaa, ninba maalintiisuu qabanayaa. Laakiin aynu noqono dad hadaf taageersan, dad ulajeed leh, dad aragti leh, dad og dhibaatada dadkooda haysata garanayo inay noqonaa la rabaa. Dad garanayo dhibaatada dadkooda haysato, dad garanayo inaynu nahaa la rabaa. Ma ahan inaynu ahaano dad un qof daba ordayo.
Dad shaksiyad jecel yaynan ahaan, walaalayaal. Aragtideenna iyo halgankeennu ha ahaado yool aynu tooganeyn. Waxaan rabaa qaarkiin, waxaan rabaa inaad iska dhaaftaan dadaan aad u jeclahay oon aad u qadariyo ayaa shaksi Soomaaliyeed oo waxaan arkaa iyagoo cadowgii u adeegayo, cadowgii aynu la dagaalamaynay, ayagoo afkoodii ku hadlayo. Dadaan aad u jeclahay oo aan aad u qadariyo, halganka muddo inagula soo jiray. Fudaydka waa laga fiican yahay, aad baa fudaydka looga fiican yahay, aad baa fudaydka looga fiican yahay. Aragtida iyadu yaysan noqon midaan ugu hilinayno, midaan ku garab istaagayno, midaan ku caawinayno cadowga. Dad badan aan halkan kala hadlayo way is og yihiin, videoganna waa gaari doonaa. Tijaabaynu ku jirnaa, barnaamijyaan soo samayn doonaa casri ah oo fadhiyaan samayn doonaa oo aan dalka iyo dadkaba ugu hilin doonaan samayn doonaa. Waxaan rabaa dadka halganka inagula jiray ee dagaalamayay ee halganka inala soo galay, ha noqonina ratigii reeradiisa cuno, ha noqonina kuwa afka cadowga ku hadlo. Maxaa ka mid ah kelmadaha cadowga ay ku hadlaan? Cadowgu waxay taargadgaraystaan qofka ay ka baqayaan. Saddex nin bay taargadgaraystaan cadowgu markii gobolka Gedo ay ka hadlayaan. Waxay taargadgaraystaan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo shaqadiisu ay tahay dalka difaacidiisa, ka ilaalinta cadowga dibadda iyo gudahaba. Waxay taargadgaraystaan taliya ku-xigeenka sirdoonka qaranka, Kulane ninka la yidhahdo Kulane. Horena waa inkugu sheegay, haddana waan idiin sheegaya, aqoon uma lihi, weligay ma arag, lama hadlin, laakiin shaksi ahaan baan ka wadaa. Laakiin shaqooyinka uu qabanayo waa wax qaranka u aayayo, waa wax qaranka u aayayuu qabanaya, wax qarankan ilmihiinna iyo ilmihiinna dambe iyo jiilasha dambe waxay u aayayaan buu qabanaya. Gobonnimuu ka shaqaynaya, difaaci dal buu ka shaqaynaya. Nabad sugiddu shaqadeedu ma aha gudaha dalka, waa dibadda iyo gudahaba inay ka shaqaysaan. Annagu marka haddaan nahay dadka caqliga u saaxiibka ah, dadka deegaanadaasna matala aynu nahay, waxaynu garab taagannahay, waxaynu garab taagannahay, waxaynu garab taagannahay dadka shaqada inoo haya ee gobolka shaqada ka haya ee Soomaaliya shaqada ka haya ee qaranka u haya ee rijannada u haya ayaynu taageersannahay. Kulane wuxuu cadow u yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Adiga marka, adiga oo ah xogaga wadaniyiinta, adigoo halgankii ku jira dalkaaga iyo dadkaaga inaad culays ka qaado, ha u shaqayn cadowga, ha garab istaagin cadowga, ha ku hadlin afka jariiradaha Kenya, ha ku hadlin afka kooxaha xaraash qaran ee Xamar fadhiyo, ha ku hadlin afka cadowga Baanyooley, ha ku hadlin afka seeragoyska magaalada Kismaayo fadhiyo. Ku hadal afka wadaniyadda aad shalay ku dagaalamaysa. Hadday wax kaa qaldan yihiin, nala soo xariir, annagaa kaa jaahil bixinayne. Maamulka gobolka mas-uuliyaddiisu waxay saaran tahay hadba guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisii iyo dadka mas-uulka markaa ka ah. Nabad sugidda Soomaaliya waxba kama quseeyaan, qolo kale waxba kama quseeyaan. Waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay gobolka dadka markaa mas-uulka ka ah ee shaqada inoo hayo ee shaqada u dhiiban. Waa ceeb waxyaalaha aad soo qoraysaan. Afka madoobaad ku hadlaysaan, afka indhakorey baad ku hadlaysaan, afka cadowgaad ku hadlaysaan. Qof alla qofkii wax rabow, annagaa hawshaani u taagan, shaqadeennana ka dhignay oon inaan dadkan culayska ka dulqaadno, annagaa xogtii hayno. Inala soo xariira oo waxaad ka tabanaysaan degaankii inala soo xariira. Etoobiya waxaad ka rabtaan, waxa aad gobolkii inta xorta ah ka rabtaan, wax naga weydiiya adinkoo fududaan. Fudaydku waa laga fiicanya. Baraha bulshada waxa lagu soo qorayo ha la joojiyo. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakatu. Haddii aad adigii oo waddani ah aad afkii ku hadasha cadowga, waa nasiib darro. Adigii oo halgankii ku jiro oo dagaalamayo, haddii aad ku hadasha afka cadowga, waa nasiib darro. Qaarkiin waxaan arkay baraha bulshada kusoo qorayo, ina Kulane, ina Kulane cadowguu ka ilmaysiiyaa, waa sunta jawaasiista ka ilmaysiiso. Hadduusan asaga ahayn, hadduusan macallimuu ahayn, haddii uusan ahayn ragga maanta shaqadaa inoo qabtay, maanta gobonnimada aynu haysanno maanan haysanayna gobol Kenya ka mid aynu ahaan lahayn, degmooyin Kenya ka mid ah ayaynu ahaan lahayn sidii loo qorsheeyey noola qorsheeyey.
Annagoo iska taagtaagan oo xeryaha qaxootiga ku jiraana la gantay. Kadib markii mustacmarkii argagixisada Kenya, Al-Shabaab oo Kenya gacansaar la ah ay naga qabsatay magaalada Kismaayo iyo gobolladii oo dhan Jubbooyinka. Kadib markii argagixisada Al-Shabaab iyo midowda maxkamadaha wada socdo iyo Raaskamboni oo gacansaar lala Kenya ay naga qabsadeen gobolladii Jubbooyinka oo dhan, ayay dadka yaga nagala faa'iidaystay oo la isticmaalay oo la dhibaateeyey. Waxaynu rabnaa marka si marka taa uga soo kabanno, si marka dad nool oo Ilaahay uunta aynu aan u noqonno, waxaa loo baahan yahay inaanan afka cadowga aanan ku hadlin, inaanan afka cadowga aanan ku hadlin. Gobolka waxaanu wax ka weydiinaynaa haddii shalay wixii soo dhacana waxaa wax laga weydiinaya guddoomiyihii hore Macalimo. Hadday hadda wax dhacaanna gobolka waxaa mas-uulka ah Canjeex. Hadalku hadduu hal yahayna laba lagama dhigo. Isma saarno hawsha, isma saarno, yaan laisdul saarin, yaan mataqaanaa aynu noqonin dad cadowga u gargaaraya oo helinaya. Dhammaanteen hadafka aynu u dagaalamayna yuusan noqon qof aad jeceshahay oo xil aad u raadinayso. Ha noqdo dadkaaga gumoobay, kufsiga gabdhahaaga lagu hayo, duqaynta dadkaaga lagu hayo, dilka dadkaaga lagu hayo, xasuuqi dadkaaga lagu hayo, xaqiraadda dadkaaga lagu hayo, si aad uga dulqaado noqo. U gargaar, u gargaar dadkaaga dhibanaha ah ee gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ku dhibaataysan oo kooxaha seragoyska murtasaqiinta ah ee Ilaahay ka furtay ay gumaysanayaan. Waxaan rabaa inaan kuwa baanyoolay iyo kuwa caadaystay ashqaasta dalka iyo dadka u shaqaynayso afka la soo galaya. Waxaan rabaa, waxay Indhakoley baa soo istaagay, Cabbaas baa soo istaagay, Ina Cabdikaliil baa soo istaagay, Maxamuud Sayid oo ah madumaalo naagahu ninkay nolol ku dayrshaan ah ayaa soo istaagay. Wuxuu ka hadlayaa Khaalid oo candho gubay oon barnaamijyadiisii wadno oon soo dhignay oo gidhibka haystay aad Jigjiga dadka ku xasuuqaya, candho gube ee dadka gawaarida ku jiidayay oo aan markhaatiyaashii page-ka Difaaca Qaran soo dhignay, ayuu wuxuu leeyahy waa Jubbalandays ila kulanaan haysto. Bal keebaa Soomaali ah, keebaa ajnabi ah, keebaa dalka iskale? In la isweydiiye mudanta. Bal fiiri doqonnimada inay haysatay ka mid tahay. Maxamuud Sayid wuxuu ku qanacsan yahay in gabadhiisa uu dilo, gabadhiisa garaaco, naagtiisa lagu dilo, asaguna xoogaa yaroo sandareertaa qaato. Waxaa marka uu raalli ka yahay inuu mustacmaradaa ku jiro ee sarogoyska ah iyo saraakiishaas halkaa fadhido ee la wada yaqaano ee Liyu Booliska Cabdiilay ah ee dadka xasuuqayo, Jigjigana dadka muslimiinta kusoo xasuuqay, halkaana dadka shacabka ku dhibaataynayo, ayuu Jubbaland inooga dhigaya. Ma ahan Jubbalandtaynu rabtaa marka. Jubbaland Indhakoley wax laga weydiinaya ma ahan, mid dadka dhibanayaasha ah ee victimka ah wax laga weydiinaya ma ahan. Mid waxaynu rabnaa dadku iskood ayagoo raalli ah oon qabiil qabiil ku dulminayn loo dhistaynu doonaynaa. Waxaa lagu gaari karaa marka inaanan ka weecan waddadii halganka, inaynu ka weecan waddadii halganka aynu ku jirno. Hadda gabadhaasi Xanaan Xabiibta la yidhaha, Xanaan Xabiibti waa gabadh aad iyo aad u fiican, been idima sheegayo, waa gabar aad iyo aad u wanaagsan, waa gabar been idinma sheegaya ka qayb qaadatay halgankii lagula dagaalamaya canaasiirtii Kenyaanka ahaa iyo Madoobe iyo Uhuru lagula dagaalamaya ka qayb qaadatay. Waa gabar aad iyo aad aan u ixtiraamno wey, Xanaan Xabiibta la yidhaha, waa gabar sharaf leh. In yar marka fiiri, in yar ayay kaga weecatay sharafkii ay lahayd iyo wanaaggii ay lahayd kaga weecatay. Khayraa xilka ka tegay, Khayray raacday. Awal marka dowladnimo Soomaaliyeed maysan taageerayn walaashay, Khayray taageeraysa, wanaag maysan taageerayn. Hadda waxay la safan tahay Madoobihii ay la dagaalamaysay oo ay dalka oo dhan ka saartay ayay hadda garab istaagtay. Hadda waxay la safan tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Fiiri waxyaalaha ayna haysteen marka soo ma ahan. Marka awal dadkan waxay caabudayeen oo ay la socdeen qabiilkooda nin ah oo xil hayay taageerayeen.
Maysan taageerin. Gabadhaasi waxay kasoo qayb qaadatay halgankii looga xoreynayay canaasirtii gobolka Gedo looga xoreynayay. Waxay kasoo qayb qaadatay halgankii la dagaalankii Madoobe. Waxay ka qayb qaadatay fatahaadihii. Wallahi Ilahay baana ajar ka siinay fatahaadihii gobolka ka dhacay. Waa gabar aad iyo aad u qiimo badan, laakiin waxaan leenahay gabar wanaagsan baa tahay Xanaan Xabiibtii, ka soo noqo fikirkaasi. Soomaalinimo wax ku tahay, xilkuna waa meerto. Midaad jeceshaha berri imaanayo. Ha noqon wadaniyadaada iyo qarannimadaada iyaysan noqon qof jacayl. Dadka waxyaalaha aan usoo qaadanaya kamta, wallahi weligay intaan noolahay inaan wax ka sheega ma laga yaabo gabadhaas inaan wax ka, waayo sharafkeedaan garanaya iyo qiimaheeda. Laakiin qabyaaladeeda aad u xun baa iska jirto. Wallahi inaan been ku sheegin, halkaasay ii saaranta. Waa gabar sharaf loo in yar bay Soomaalida maqal. Qofka xadiiskii ahaa, qofka siduu camal wanaagsan oo wanaagsan wanaagsan u samaynay, markii uu jannada u jiro diraacan dhudhun u jiro ayaa fayasbiquhu lkitaab fa yacmalu camalu ahlu naar buu samaynaya, camal ahlu naar buu samaynaya qofka. Markii halgan dheer bay soo gashay gabadhaasi, waxay ka qayb qaadatay la dagaalankii Madoobe, waxay ka qayb qaadatay la dagaalankii canaasiirta, waxay ka mid ahayd kooxdii Gurmad Qaran ee saaxiibkay aynu halgan wadaagga ahayn, Cabdilbahalka maxuu ah magaciisii, Ismaaciil. Inaana been idiin sheegayn, gabar waxaa weeye gargaarka iyo wanaagga iyo soomaalinimada ku shaqayso. Waa gabar iyada oo Baar Dheere fatahaadii ka dhacday qayb libaax laka qaadatay. Been idiima sheegay, qofkaas shaksiyad bay leedahay. Marka waxaan leenahay qof wanaagsan baa tahay, soo noqo dadkaagii iyo dalkaagii ku soo noqo, ka bax waxaas. Khayre haddii Ilahay wax u qoray wuu helayaa. Wadaniyadaad ku qurux badan tahay, wadaniyadaadii kusoo noqo ayaynu leenahay Xanaan Xabiibti. Waxaan rabaa marka Xanaan Xabiibti markaa intaan kaga gudbo, waxaan rabaa shacabka dadka annaga halkaa naga daawanayo oo dhan u diyaar garooba walaalayaal, inaynu waxa inoo haray ee qabyada ah aynu dhammaystirno. Waxaan la hadlayaa shacbiga gobollada Jubbooyinka degan baan la hadlayaa. Shacbiga gobollada Jubbooyinka degan baan la hadlayaa. Tigree waa baaba'ay, haraageedina Soomaaliya ma sii joogi karo. Tigree waa baaba'ay, haraageeduna Soomaaliya ma sii joogi karo. Wasiirkii arrimaha dibadda Asiim Masfin oo meyd ah oo dhex yaallo god dhexdiisa lasoo qaaday. Marka ma jirto baahi, ma jirto caqliyad oo Madoobe kusii joogo, ma jirto caqliyad ay haraadiga Tigreega kusii joogaan. Been wey. Qofna yuusan dhihin maamul baa meeshaa ka jiro. Maamul annagaa dhisayno, annagaa dhisayna maamul ummaddaa leedahay, maamul Soomaali leedahay annagaa dhisayno. Hadday dantu noqon weydo inaynu u tanaasulno, inaynu isu tanaasulno, inaynu isu dhabar adeegno, inaynu u istaagno waxaan gabagabada ah ee naga gabagabada ah aynu u istaagno ay noqon weydo, halkii baan ku laabanaynaa, halkii ayaynu ku laabanaynaa. Mustacmarada dadkeenna iyo dalkeenniba haysata oo Kenyaanku soo hogaamiyey haraadigii Tigreega iyo afkaartii Tigreega ahayd. Tigree maanta xaggay joogaan? Abay Sabat, ninkii ahaa maxaa magaciisii, Asiyo Masfin, Barkat Simon, iyagoo saa godad ku jira, qaarna meyda, qaar ayaa lasoo wada qabtay oo raggii Geeska Afrika ku dirboobinayay oo soconayay ahayd. Anaa hore inkugu sheegay, haddaad arki weydaan Madoobe oon ka soo bixinayno oo aan kor taaganaho kaamirada ku hayno, aad arki weydaan god ku dhex yaallo buuraha iyo jasiiradaha, haddaad arki weydaan bartaan inka taabta iska dhaqa. Madoobe oo aan god ka soo bixinayno oo aan kaamirada ku hayno isagoo garkii ku baxay sida Abay Sahat iyo ninka la yihahdo Barkat Simon, waad arki doontaan. Wallahi waa gebagebo. Aniga ma hadalka kama laba labeeyo, runtaan ka sheega. Qofowna ha ku fakerin waxaa ka shaqaynayo fikirkii Tigreega. Tigreegii oo dhintay ayaa Meles Zenawi fikirkiisaa shaqaynayo. Godna waxaa laga soo bixiyey Masfin. Wax wada shaqayn kara ma aha. Tigreegii waa lala dagaalamay, dalkan waa ka baxeen. Waxba yaan tashuush leen ku furin, waxba yaan calaacashaas oo timo ka soo baxeen weeye. Indhakoray iyo tuugtii iyo haraadiga Tigreega oo degaanka dib uga soo laabto ka taliya. Anaa runta idiin sheegay, Axmed Madoobe oo dib u maamulo degaanadan waa calaacashaas oo timo ka soo baxeen.
Taakaday Sheekh Maxamed Qablax wuxuu odhan jiray taakaday, taas bay noqonaysaa. Waxaan leenahay niyad jabina, tushuushka iyo doqonnimada dadka xunxun ha qaadanina, hawsha horaha loo wado, daalka iyo hiraagga joojiye. Dallacaad baynu fuulaynaa, dallacaad baynu fuulaynaa, meel adag baynu u soconnaa. Waxaan rabnaa inaynu hadafkeennu oo ah in Kenya dalka Soomaaliya laga wada saaro, in aynu zuulinno dalka, ka nadiifinno afkaartii Tigreega sida looga nadiifiyey Etoobiya, mabaadi'dii firi. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, dalka adduunka waxaa jiri jiray Wata iyo Nars, Wata iyo NATO iyo Warsaw. Warsaw waa Soviet Union. Markii la burburiyey oo Sovietiga burburay oo laga adkaaday, afkaartoodii badihii ayada markaasi ee aaminsanaa afkaarta Sofyetigii waa la baabi'iyo, waa laga tirtiray oo waxay noqdeen dimuqraadiyiin oo way ka baxeen wixii. Waxaan rabaa marka haddiiba meeshii waxaanay ka soo curteen, geedkii salkaba xididadu ay ka soo baxeenba salkii loo gooyey, ma dhici karto caqliyad ay nagula sii joogaan annaga, ay nagu sii dhex joogaan afkaartooda, ma dhici karto. Waxaynu rabnaa dhammaanteen inaynu u istaagno. Fiiri doqonnimada dadka noocaasa, waryaha hana soo wicin, doqon ba ninkan hana soo wicin ku dheh, xoolaha ah hana soo wicin ku dheh. Waxaan rabaa, waxaan markaa ku gabagabaynayaa dadka sharafka leh ee halganka inagula jiray ee shalayto Kayre markuu baxay naga raacay, haddana dad fara badan oo qiimo iyo sharaf agteenna ku leh ayaa waxay naga raaceen. Xalay waxaan aragnay baraha bulshada waxyaalaha xun. Cabdinaasir, ha isoo wicin, ka gaada jooji, ha isoo wicin adoo raalle. Deganaasho samey, deganaasho samey walaal, deganaasho samey, bikulli ixtiraam, deganaasho samey adoo raalli ah. Waxaynu rabnaa yaynu ku hadlin afka cadowga, aynu ku hadalno afkii wadaniyadda, aynu ku hadalno afka wanaagga. Hadalka xun, afxumo colaadun bay kordhisaa, nabad wax kama tarto. Waa ogahay life baan ku jiraa ow allahu. Marka afxumo colaadun bay kordhisaa. Ha ku hadlin afka cadowga, ku hadal afka wadaniyiinta. Anna ku hadlin. Waxaan leenahay haddii marka aad afka cadowga ku hadasho, ogow, falaysa minaa baa taha, nagamid matid. Waa digniinta u dambaysan bixinayno. Qofkii marka ka mid ah asxaabta wadaniyiinta ahee nala halgamayow, haddii aad wax tabataan, haddii aad wax istustaan, nala soo xariira, annaga ay ka shaafinayna. Laakiin dhabarjibinta iyo adeegada cadowga aynu iska dhaafno, oo adeegada cadowga aynu iska dhaafno, aynu iska dhaafno hadallada ay kooxaha Jasiire ku hadlaan, aynu iska dhaafno hadallada looga hadlo xaduudda Kenya, aynu iska dhaafno hadallada looga hadlo magaalada Kismaayo. Dhammaan waynu ismaqlaynaa. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaynu afka xiranno. Dhammaanteen isbeddelku waa xanuun badan yahay, transitionka iyo kala guurku waa xanuun badan yahay. Halkaan u soconna saan ku gaari lahayn, dad fara badan oo inaga mid ah ayaa dhiigoodu ku baxayo. Yaanan marka aysan noqon qofaan jecelnahay, yaysan noqon caqligayaga, yaysan noqon waxaasaan jeclahay, aynu tala midaysan ku duulno. Hadafkeenna waxaa weeye qoraallada xunxun oo aad soo qoraysaan oo aad ku hadlaysaan afka cadowga, adinkoo quluubtiina aan ognahay dad wadaniyiin oo qiimo badan naatiin, naga joojiye. Waxaanay inay halkaas soo gaarto dhiig baynu u bixinay. Waxaani inay maanta waxaasoo canaasiir ah dalka laga saaro, rag fara badan baa u dhintay, geesiyaal fara badan baa dhiiggoodii u huray, naftoodii u bixiyey, juhdi badan baa inaga soo galay. Marka ha noqon ratigii reeryadiisa cunay, ha noqon afka cadowga, ha noqon qof cadowgii u helinayo. Dhammaanteen hadafkeennu inuu ahaado la dagaalanka afkaartii Tigreegii jabay, afkaartoodii iyo haraadigoodii ee dalka looga saaraya ha noqdo. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaalow, qofna yuusan raadinin. Waxaan la hadlayaa dadka wanaagsan ee aadka u qiimaha badan, gabdho iyo wiilalba.
Qofaad jeceshahay xil ha la doonin. Jeclow dalka, dadka jeclow, hadaf jeclow. Dadkaagii baa la cunayaa, degaankaagii baa lagu soo duulay, dadkaagii baa la haystaa, meydkaagii baa dibadda yaallo, gabdhahaagii baa la kufsanayaa, diyaaradaha lagugu duqaynayaa. Waxaasoo dhan adiga oo ku haysto. Adigoo waxaasoo dhan ay ku haysato, ha noqon marka mid u shaqeeya cadowga. Yaa la noqon. Qof kaste oo asxaabta qiimaha badan ee halkan aan ogahay oon jeclahoon kala hadlayo, ila soo xiriira. Wax alla waxaad tabanaysaan adinkoona waxba qorin, ila soo xiriira, nala soo hadla. Annagaa idiin sheegayno dabeesha halkay u socoto, halkaynu joogno. Hadday waxay ka dahsoyn, waayo indhahaan ku haynaa. Shaqadeenna koowaad waa midda iyada ah, wax kale ma hayno. Saacad saacad baanu la soconnaa waxa dhacayo, waxa soo socdo, waxa imaan doono, hadafyada annagaa si hoose inkugu sheegayna. Inala soo xiriira adinkoon degdegin. Intaasaan leeyahay dadkayga sharafta leh. Waxaan leeyahay dadkayga sharafta leh ee qiimaha leh ee halgankan soo galay, waxa aad ku ciyaaraysaan geesiyaal badan dhiiggooda ku baxay. Waxa aad ku cayaaraysaan geesiyaal fara badan baa dhiigoodii ku baxay. Yaysan noqon xoog doofaar lagu eriyey. Ilma adeerayaalo, wiilashii shalay daraati halganka ku jiray ee ku dagaalamaya xaduudda Beled Xaawo ee la dagaalamayay murtasaqiinta argagixisada, la dagaalamayay seragoyska, la dagaalamaya afkaarta Kenyaanka ee ku shahiiday xaduudda Beled Xaawo, ilma adeerayaalo, dhiigooda ha ku ciyaarin. Ilma adeerayaalo, dhiigooda ha ku ciyaarin shuhadadaas. Hadafkayna u dagaalamaynay in shaksi uu wax noqdo ma ahayn, dadku inay wax noqdaan, in dadka culayska iyo gumaysiga saaran aynu ka qaadnay ahayde. Halka aanu hadafkeenu ahaa, ilma adeerayaal. So inta aan la hadlayo way garanayaan. Hadafkeennu yuusan noqon qof aan jecel nahay. Hadafkeennu yuusan noqon in adeerkay oo reer hebel ah. Hadafkeennu yuusan noqon reerkeenni maxaa wax loo siin waayo. Hadafkeennu ha noqdo inaan dalka ka zuulino la dagaala hadafka qurmoon ee Tigreega ah ee qurmoon ee dadkeenni lagu baabi'iyey, iyo sidaan uga sifayn lahayn saraakiishii Liyu Booliska ee dalkeenna duulaanka ku soo qaaday, ee dadkeennii baabi'inayo, ee gabdhaheenna dhishikaha madaxa kala dhacayo, ee ganacsatadeenna dilayo, ee kuweenna kufsanayo, ee dadkeennii baabi'inayo, saan dalka uga saari lahayn. Hadafkeennu ha ahaado midaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo yaan laga hadlin. Ma reer Jubbaland oo dhan baan la hadlayaa, qabaa'ilaadka degan Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Xil hadda xilli aan ka hadalna ma noo taallo. Maxaa wax noola siin waayo waxaan ka hadalna nooma taallo. Maanta waxaynu ku jirnaa gunnimaynu ku jirnaa oo dalkeenni baa la haystaa. Geed xididka loo siibay oo saa u leecleecayaana dul saaran, saanaan iskaga riixna, wax yar baa inoo dhimanay. Markaasaynu waxaanu leenahay helaynaa nidaam aynu leenahay, helaynaa dowlad aynu leenahay, dhisanaynaa. Laakiin intaan is eeganayno, inta aniga reer hebel kuma jiro, hebel kuma jiro, inta qofkaaga waxtarka leh, inta qofka qaranka iyo dalka waxtarka u leh lagu adeegsanayo afka cadowga aad ku hadlayso, waxaa weeye halgankaagu miro dhali maayo, gunni baad ku jiraysaa. Annagu waxaan isu xilqaanay, nafteenna u biimaynay, dadka iyaga u dhimanayaan u dhammaanaynaa, dhiigga u huraynaa, waxay tahay in dadkeennu ay sharaf ku noolaadaan. Waxaan u adkaysan weynay in gabar Soomaali ah, muslimad ah, degaankaa ku dhalatay, dhiil caana a wado, inta addoonka haysto fuulo fuulmo u dilo. Waxaan u adkaysan lahnaa reer dhulkoodii joogo, xalaasha Ilaahay siiyey fadhiyo, ku cibaadaysan, inta xoolahooda soo xaraystay, salaadooda tukanayo, diyaarad lala dhaco, addoon u soo gasho lala dhaco. Waanu adkaysan weyn. Dadkii marka saa loo gumeeyey, xilli aynu ka hadalnaa maxaa wax lay siin waaye? Afar nin oo isku jifo ah, afar nin oo isku reer ah oo dadkan samata bixisaan u baahannahay. Markii ceylala heshiisa xooluhu biyo cabbaa, markaynu xolowno ayaynu wax qaybsanaynaa, siyaasad ka hadlaynaa, wax isku darsanaynaa. Laakiin adoonba xor ahayn maba dhalina dhaantayn ogida. War miyadan arkin hooyooyinka xasuuqa lagu hayo, islaanta guriga madow la fariisiye gablanka ah oo waxay dhashay iyo waxay sii dhashaba la baabi'iyey? Miyadan arag?
Oo tiri labadeeda wiil baa baabuurtii soo cayrsadeen, diyaaraddina waana dul taagnayd, wiilashaydii soo cayrsadeen. Markaase kanna ku dhacday xabaddii aniga baxdaa, midkii kale ku dhacday, kan ku sii dhacday. Waxaa ma aragtaan? Indhihiinu ma qabtaan miya? Maanta ma dadkii hadli lahaa baa tihin? Waxaynu leenahay marka shaksi annagu ma jecelina, hadaf baynu jecelnahay. Hadafkaynu rabnaa wuxuu yahay, war dalkan Tigreeg waa baaba'ay, way Tigreeg waa baaba'ay. Wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya iyo aas-aasihii ururka Tigree oo midna meyda midna nool baa lasoo qabtay. Wax haray ma leh, ma jirta. Marka Madoobe wuxuu ii dhex taagnaan kara aniga ma jirta. Indhakoray dambe iyo Madoobe iyo Maxamuud Sayid iyo Darwiish iyo ima sii dhex joogi karaan. Qaar baa waxay ku leeyahay 20 beri waa war dowladda maaha. Aniga maxaa ii hartay? Anigu markaan dhimanaya maad og tahay? Anigu waa noolahay, adiguna waa nooshahay, noloshaada iyo geeridaadana Allah hayo. Waxaani mustacmaradan dusheenna la saaray ee dalkan lagu qaybsaday ee Kenya iyo Etoobiya ku qaybsatay, Etoobiya jabtay, Tigree baaba'yay. Waxa inoo haray waa wax yare. Intaa yartaan israacsan, qof dambe oo laga maqli karana ma jiro in dadka iyo dalka waxtarka u leh in la aflagaadeeyo. Ha ku hadlin afka cadowga. Ha ku hadlin afka cadowga, ku hadal afka waddaniyiinta. Nala shaqeey, halgankana nala wad baan leenahay. Waxaan rabaa aan halkaan u hambalyaynaya maanta barnaamijkayga wax yar waa tijaabo, dad ma soo qabanayo, waqti badan ma haysto. Waxaan rabaa, waxaan shacbigayga sharafta leh iyo dadka halgan wadaagta aynu nahay, waxaynu soo wadnaa barnaamijyo iyo dukumentiyo wanaagsan oo dadka iyo dalka waxtar u leh ayaynu soo wadnaa maalmaha soo socdo. Barnaamijyadaas isan dhaafin dhammaanteen. Wixii qoraallahan soo qornana aan iska bixinno, wixii qoraalle xumaa ee dalka iyo dadka dhibaatada ku aan iska bixinno, aynu wada soconno. Diba socodka hala joojiyo, hore ha loo socdaan leenahay dhammaanteen. FIFA, FIFA, FIFA! Xoogga wadaniinta dhammaanteen hore aanu soconno, dib yaan loo laaban, hore ha loo socdaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.